Wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Wargal oo aalabaad ugu barateen Agan Post. Anoo Cabdiraxmaan Xaaji Cabdi aan la socodsiinaya. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah harooyin la sheegay inay ka samaysmayaan goobaha dhulgariirada dhowaan ay markaasi ku dhufteen oo ku yaalla waqooyiga bariya dalka Etoobiya. Khariidada la sheegay in lagu salaynayo boqortooyada Israa'iil ee Baibilkooda ay sheegeen in lagu sheegay oo uu soo dhigay bogga af Carabiga markaasi ee wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil ay sababtay dood iyo cadho kulul, madaxda Carabtuna ay ka falceliyeen. Eritrea oo TPLF ku eedeysay inay dhaqdhaqaaq ciidan oo ay dagaal kale isugu diyaarinayaan ay wadaan, iyo weliba Eritrea oo lagu eedeeyey dadka degan dhulka ay gobolka Tigreega ka haysato inay siiso sharciga muwaadinimada ee Eritrea. Turkiga iyo Israa'iil oo laga cabsi qabo inay dagaalamaan, iyo Israa'iil oo sheegtay Iiraan inuu Turkiga uga halis badan yahay marka la eego jiritaanka Israa'iil. Warbixin ayaan idinkaga haynaa iyo qodobo kale. Dalka Itoobiya ayaa laga soo sheegayaa in harooyin cusub ay ka samaysmi karaan dhulgariirada dhowaan ku dhuftay qaybo ka mid ah dalkaasi Itoobiya, gaar ahaana bariga dalkaasi. Warbixin ay baahiyeen khubaro ku takhasustay dhinaca dhulgariirka iyo foolkaanaha oo daraasaad wada kala tirsan jaamacadda Addis Ababa waxay sheegeen inay waqti xaadirkani jirto cabsida ku aadan dhulgariirada inay sii socdaan, foolkaanaha astaantiisu ay bilaabatayna uu qarxo. Waxayna khubaradu sidoo kale sheegeen in foolkaanahani isdaba joog oo bilihii u dambeeyey ka dhacaya Etoobiya oo u badan dhinaca Awaash Fantale iyo agagaaraheeda ay sababi karaan in harooyin waaweyn ay halkaasi ka samaysmaan, iyagoo khubaradu markaasi ay tusaale u soo qaateen harada weyn ee Matahara oo Hawaash iyo Addis Ababa u dhexaysa, oo waddada weyn ee halbowlaha ee Jabuuti loo sii marana markaa lasii maro. Waxayna sheegeen khubaradu in Matahara oo haradaasi weyne ay haatan ka hor ka samaysatay qarax foolkaano halkaasi ka dhacay. Professor Atalay Ayele oo ka tirsan khubaradaasi waxa uu sheegay in daraasadda ay sameeyeen ay tilmaamayso in meelo badan, ku dhowaad dhowr iyo toban meelood, ay markaasi ka soo burqanayaan biyo kulul oo markaasi xajmigoodana uu sii badanayo, biyahaasi kulul ay yihiin kuwo sii baahaya, ayna keeni karto in markii dambe ay sameeyaan harooyin waaweyn, waa haddii dhulgariiraduba markaasi ay sii socdaan. Matara waa harada weyn ee waddada markaasi Addis Ababa iyo Jabuuti isku xidha ku taalle. Waxay Addis Ababa u jirtaa 185 kilomitir Addis Ababa, waxayna kaga beegan tahay dhanka bari, iyadoo haradaasi biyaheedu ay yihiin biyo madow oo markaasi dhadhan markaasi cusbana leh, aanan la isticmaal, cabitaanna loo isticmaalin marka laga reebo in gawaaridii waxyaabaha lamidka lagu meedho. Waxayna dadku markaasi sheegayaan in sidoo kale wax noole ah ayna haradaasi lahayn, maadaama ay ka samaysantay volkaano, biyaheeduna ay aad u madow yihiin. Dalka Itoobiya ayaa ka mid ah waddamada Geeska Afrika ku yaala ee sida aadka ugu nugul dhulgariirada iyo foolkaanaha. Khariidado la sheegay in lagu salaynayo boqortooyadii Israa'iil ee Baibilkooda ay sheegeen in lagu sheegay oo uu soo dhigay bogga af Carabiga ee wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil ayaa sababtay dood iyo cadho kulul inay ka dhex abuuranto baraha bulshada iyo weliba cambaarayn ka timid madaxda Carabta. Maxay tahay sababta khariiradani Carabta uga xanaaqday? Khariidadda waxay muujinaysaa xuduudaha boqortooyooyinkii hore ee Israa'iil iyo Yuhuudda, sida ku xusan kitaabka Baibilka Yuhuudda ee Tanaakh. Dhulka Baibilka lagu sheegay ayaa gaadhaya dhulalka maanta kala ah Falastiin, Urdun, Suuriya iyo Lubnaan. Qoraalka ku lifaaqan khariidadda ayaa soo bandhigaya sheekada Baibilka ee boqortooyadii Israa'iil oo jirtay 3000 oo sano ka hor, sida ay markaasi ku andacoonayaan. Qoraalka ayaa sida lagu sheegay in Israa'iil ay tahay dimuqraadiyadda keliya ee ka jirta Bariga Dhexe. Sidee looga falceliyey? Dad badan oo Carab ah ayaa khariidadda ku eedeeyey inay tahay sheeko dhalanteeda kitaabkooda markaas Yuhuudda u sheegay, laguna xarxariiqay, aana haysan wax markaasi caddayn sugnaanshaheeda oo sal iyo raad toona lahayn, caddaymaha iyo weliba raadadka taariikh ahna markaasi aan ku sugnayn. Dadka ka falceliyey qoraalka ayaa sidoo kale aad u diiday sheegashada Israa'iil ee ah inay tahay dimuqraadiyadda keliya ee Bariga Dhexe ka jirta. Dad kale waxay markaasi ku tilmaameen qoraalka inuu yahay mid colaad horinaya oo laguna doonayo in lagu colaadiyo Carabta, iyagoo Israa'iil ku eedeeyey inay tahay dal xoog ku haysto dhul Carbeed. Maamulka Falastiinna waxa uu ku tilmaamay khariidadda inay jabinayso xeerarka iyo qaanuunada caalamiga. Wasaaradda arrimaha dibadda Urdunna waxay ku tilmaantay khariidadda inay tahay mid aan sal iyo raad toona lahayn oo been ah.
Waxayna markaa ka codsatay Israa'iil inay joojiso ficilada kicinta leh iyo weliba bayaanada xilkaasnimo la'aanta amaba xilkaasnimada ka aradan. Wasaaradda arrimaha dibadda Qatar waxay sheegtay in daabacadda khariiradani ay dhaawici karto fursadaha nabadda ee gobolka, gaar ahaana xilli uu socdo dagaalka Gaza. Khariiradani waxay muujinaysaa damaca aan dhammaadka lahayn ee Israa'iil ay ku haminayso, waxayna ugu yeertay markaasi Israa'iisha weyna. Fikradda Israa'iilta weyna waxay markaasi soo shaabaxday kadib dagaalkii 6da maalmood ee 1967-kii, kaasoo Israa'iil ay ku qabsatay buuraha Sinai, marinka Gaza, Daanta Galbeed, Qudus iyo weliba buuraleyda Golan. Fikraddani waxaa taageera saraakiisha iyo weliba warbaahinta Israa'iil. Wasiirka maaliyadda Bezalel Smotrich ayaa 2024-ka sheegay in mustaqbalka Israa'iil fidi doonto ilaa iyo Dimishiq. Bishii Sebtembar ee sanadkii hore, jaraa'idda The Jerusalem Post ayaa daabacday maqaal sheegayay in Lubnaan ay qayb ka noqon karto dhulka la ballan qaaday Israa'iil, inkasta oo maqaalka markii dambe laga saaray bogga. Israa'iil ayaa si buuxda ula wareegtay buuraha Golan kadib dhicitaankii xukunkii madaxweyne Bashaar al Asad ee Suuriya. Ra-iisul wasaare Netanyahu ayaa markaasi ku dhawaaqay in dhulka buuraha Golan ay ahaan doonaan qayb ka mid ah Israa'iil weligeed. Dowladda Eritrea ayaa sheegtay hoggaanka TPLF ee dalka Etoobiya inay mar kale dagaal hurinayaan, iyagoo markaasi bilaabay dhaqdhaqaaqi ciidan oo amniga labada dhinac wax u dhimaya. Madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki wuxuu sheegay hoggaanka TPLF ciidanka ay hogaaminayaan oo deegaanka Tigreega ku sugan inay isu diyaarinayaan dagaal kale oo labada dhinac ka dhex qarxa. Dhaqdhaqaaqa bilihii u dambeeyey ay wadaan ay muujinayaan inay dagaal diyaar u yihiin. Haddii xaalku sidani ku sii socdana, ayuu yidhi Isaias, inuu mar kale dagaal uu ka dhex qarxo ciidamada Eritrea iyo xoogaga TPLF. Taliyaha ciidanka TPLF ahna madaxweyne ku-xigeenka kumeelgaarka ee gobolka Tigreega, Jenaraal Tsadkan Gebretensae, wuxuu Asmara ku eedeeyey ciidankeeda inay haystaan deegaanada Baadhime, Kunama iyo weliba Egala. Tsadkan waxaa kale oo Eritrea ku eedeeyey shacabka deegaanka Tigreega oo aagaasi ku nool inay bilaabeen inay u jaraan Eritriyaanku aqoonsiga Eritrea si ay u noqdaan muwaadiniin Eritriyaana. Ciidamada Eritrea oo Etoobiya marar badan ku eedeysay qaybo ka mid ah xadka Etoobiya la wadaagaan inay ciidamadooda weli ay ka bixin tan iyo markii ay gudaha Etoobiya u soo galeen dagaalka gobolka Tigreega si ay uga qayb qaataan, iyagoo Abiy Axmed garab siinaya. Gudoomiyaha TPLF Dr Debretsion Gebremichael wuxuu Jenaraal Tsadkan ku eedeeyey inuu ciidamada federaalka uu ku soo hogaaminaya deegaanka Tigreega si ay mar kale ay halkaasi u yimaadaan, taasina amniga gobolka ay wax u dhimayso. Tsadkan oo eedda Debretsion u soo jeediyey ka jawaabayana wuxuu yidhi: wax ciidan ah oo aan anigu markaasi ku soo hogaamiyey amaba aan dalbaday in deegaanka Tigreega ay yimaadaan ma jirto, balse ciidanka federaalka inay deegaanka Tigreega ka howlgalaan waxa u ogolaanaya heshiiska Pretoria iyo dastuurka dalka, ilaalinta xuduudaha dalkana uu xil ka saaran yahay. Hoggaanka TPLF oo muddooyinkii u dambeeyey laba garab u kala jabay waxay isku hayaan siyaasadda gobolka, gaar ahaana awood qaybsiga, qabsashada markaasi qabashada doorashadii wax lamida. Guddiga doorashada federaalka ee dalka Itoobiyana wuxuu labada garab ugu baaqay inay muddo gaaban doorasho ku qabtaan, haddii kale uu tallaabo sharci ah uu TPLF ka qaadayo. Dagaalkii gobolka Tigreega ee labada sano ka socday oo marka u dhexeeyey dowladda dhexe Etoobiya xoogaga TPLF waxaa lagu soo afjaray heshiiskii nabadda ee Pretoria, heshiiskaasi oo la sheego inuu si buuxda u hirgelin oo labada dhinacba hirgelinta heshiiskaasi ay ka gaabiyeen. Xilli Benjamin Netanyahu, waa ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil, laga dabiibayo darajada saddexaad ee kansarka ragga qanjirada xiniinyaha kaga dhaca ee afka qalaad loo yaqaano prostate cancer, Israa'iil waxaa looga baaqay inay isu diyaariso dagaal ay hori doonin inay la gasho Turkiga. Guddiga Nagel oo ah guddiga talooyinka amniga, miisaaniyadda iyo weliba dhismaha ciidanka u soo jeediya dowladda Israa'iil, talooyinka guddigana dowladda Israa'iil ay si weyn u ixtiraamto, ayaa Israa'iil uga baaqayay dalka Turkiga oo ah mid Iiraan ka halis badan dagaalka ay la geli doonto inay isu diyaariso. Guddiga had iyo jeer amniga Israa'iil talooyin ka soo jeediyo warbixin uu dowladda u gudbiyey wuxuu ku bilaabay Suuriya oo xorowdo inay khatar amniyo aad u weyn ay Israa'iil ku keenayso, dagaalka Israa'iilna ay kula jirto Xamaas iyo waxa ay ugu yeedheen cadowga Israa'iilna markaasi uu gobolka kusii fidayo. Warbixinta guddiga amniga. Turkiga oo ka faa'iidaysanaya isbeddelka Suuriya ka dhacay Wuxuu ka howlan yahay, warbixintu leedahay, dadaallo ay ku doonayso inay ku celiso nidaamka Cusmaaniyiinta. Tallaabooyinka ay Turkiga qaadayso haddii ay markaa kusii socotona, waxay dagaal toosa la geli doontaa Israa'iil, ayay warbixintu leedahay. Talooyinka guddiga Nagel u soo jeediyey Israa'iil: Turkiga oo leh awood militari oo aad u weyn, islamarkaana aan la dhayalsan karin ama aan la dhayalsan karin, haddii ay Israa'iil diyaargarow awoodda ciidan ee Turkiga u dhigma aysan samayn, Israa'iil khatar aad u weyn ayay soo wajahaysaa, ayuu guddiga leeyahay. Ciidamada Turkiga sida ay markaasi ku socdaan iyo horumarka xawliga oo haatan ciidamadoodu ay markaasi gaadheen, waxay khatar badan ku yihiin ciidamada marka waxay khatar ku yihiin adhaade oo ama ay ka khatar badan yihiin ciidamada Iiraan. Israa'iil caqabad hortaagan oo aan markaa la hollin karin waxay noqon kartaa Turkiga. Madaxweyne Erdogan siyaasaddiisa ku wajahan Israel iyo nacaybka uu muujinayo, maadaama ay sii kordhayso Israa'iil jawaab deg deg ah sidii ay uga bixin lahaydna waa inay isu diyaarisa, ay warbixintu leedahay. Haddaba talooyinka ciidanka Israa'iil lagu xoojinayo oo guddiga soo jeediyey maxay yihiin? Ciidanka xoogga badan ee Turkiga waxaa looga hortegi karaa, ayay warbixintu leedahay, amaba la isaga caabin karaa in markaasi haddii jihooyinkani soo socda la raaco. Waa mida koowaad, in ciidamada Israa'iil lagu hubeeyo hub casri ah oo ay ka mid yihiin diyaaradaha dagaalka ee casriga Maraykanka sameeya F-15 iyo F-35 iyo diyaaradaha hawada shidaalka ku qaato ciidamada Israa'iil lagu hubeeyo. Talada labaad ay soo jeedeen waxay tahay Israa'iil inay xoojiso awooddeeda difaaca hawada, gantaalaha difaaca hawada ee casriga ahna ay soo iibsato, gantaalaha riddada dheer iyo dayax gacmeedyo bartilmaameedyada gudaha Turkiga si fudud u heli kara ay diyaarsato, iyo sidoo kale in xuduudaha Israa'iil dhufaysyo iyo derbiyo adag lagu xiro si weerarada markaasi dhulka oo Turkiga ka iman kara looga sii gaashaanto, ay warbixintu leedahay. Arrimahaasi oo dhan ay markaasi ku suurogeli karaan miisaaniyadda militariga Israa'iil oo 15 bilyan oo dollar la gaarsiiyo waxay ka mid yihiin talooyinka guud ee guddiga Nagel ay Israa'iil u soo jeediyeen. Guddiga oo warbixinta amniga gaarsiiyey ra'iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga Israel Katz. Netanyahu marka ay warbixintani soo gaartay kadib wuxuu sheegay: "Awoodda militari ee dalalka Bariga Dhexe si aada ayay haatan isu beddelaysaa. Muddo dheer cadowgeenna koowaadna waxa uu ahaa Iiraan, haddana cadow kale oo Iiraan ka halis badan ayaa nagu soo wajahan. Marka waa inaan isu diyaarinaa sidii aan markaa cadowgaasi uga hortagi lahayn, annagoo warbixinta guddiga Nagel ka duulayno aan jiritaanka Israa'il u xaqiijin lahayn." Turkiga ayaa liiska waddamada ugu cududa weyn dhanka militariga kaalinta sideedaad kaga jira, halka Israa'iilna ay kaga jirto kaalinta 20aad. Baarlamaanka Lubnaan ayaa ugu dambayn soo afjaray firaaqa madaxweyne oo socotay in ka badan 2 sano, kadib markii la doortay Joseph Aoun oo ah taliyaha ciidamada dalkaasi inuu noqdo madaxweynaha cusub. Doorashadani oo ahayd iskudaygii 13aad oo baarlamaanku laga qabto tani iyo markii uu markaasi uu dhammaaday xilkii madaxweynihii hore Michel Aoun bishii Oktoobar 2022-ka, ayaa noqotay tallaabo muhiima oo dib loogu soo celinayo hogaaminta dalka Lubnaan. Doorashada Joseph Aoun waxay ku soo beegantay xilli adag oo Lubnaan ay kasoo kabanayso adhahdee dagaal 14 bilood socday oo dhex maray Israa'iil iyo kooxda Xisbullah. Heshiis xabad joojin ah oo dhowaan markaa la gaadhay ayaa rajo geliyey mustaqbalka nabadda ee gobolka, balse hoggaanka Lubnaan waxay wajahayaan baahi weyn oo inay markaasi helaan taageero caalami ah si loo bilaabo dib u dhiska goobaha dagaalku saameeyeen. Joseph Aoun waxaa si weyn markaa loogu tilmaamay inuu yahay musharaxa ay door bidayaan Maraykanka iyo Sacuudiga, kuwaasi oo ah dalal muhiim u ah mustaqbalka Lubnaan. Labadani dal ayaa markaasi kulan weyn ka qaadan doona xaqiijinta heshiiska xabad joojinta oo ay ku jirto bixitaanka ciidamada Israa'iil ee koonfurta Lubnaan iyo sidoo kale maalgelinta dibudhiska kaabayaasha burburay. Doorashadani waxay muujisay saamaynta ay siyaasadda gudaha iyo weliba tan caalamka ku leeyihiin xaaladda Lubnaan, inkastoo Joseph Aoun uu leeyahay waayo aragnimo military iyo weliba ixtiraam ballaadhan. Madaxweyne ahaana wuxuu wajahayaa caqabado badan oo ay ka mid yihiin sidii uu markaa u midayn lahaa dhinacyada kala duwan ee siyaasadda dalka Libnaan, islamarkaana uu xal ugu heli lahaa dhibaatada dhaqaale ee sii xumaanaysa. Dhaqaalaha Lubnaan ayaa markaasi ku jira xaalad adag, iyadoo malaayiin qof oo ku nool yihiin saboolnimo, halka hay-adaha dowladduna ay noqdeen kuwa aad u liita. Madaxweyne Joseph Aoun ayaa xilka la wareegay iyadoo dadka ay aad u muujiyeen rajo taxadar leh. Inkastoo doorashadu ay soo celiso xasiloonida siyaasadeed, waddada markaasi hortaala Libnaan waa mid adag oo u baahan hoggaan karti iyo hufnaan leh.
Si looga gudbo caqabadaha waaweyn ee horyaala dalka iyo dadkiisa. Ugu dambayntiina, saaxiibayaal, cilmi baadhis cusub oo ay sameeyeen jaamacadda Tulane ee Maraykanka ayaa muujinaysa faa'iidooyinka caafimaad ee cabitaanka bunka, gaar ahaana subaxdii. Baaryaanka ayaa ogaaday amaba cilmi baarista khubarada sameysay ayaa ogaatay in dadka caba bunka subaxii 16% hoos u dhaceen khatarta caafimaadka ee dhimashada keeni kara, iyo weliba guud ahaan 31% hoos u dhacaan cudurrada wadna xanuunka marka loo eego dadka aan cabin kafeega amaba bunka. Cilmi baaristan ayaa muujinaysa muhiimadda wakhtiga cabitaanka kafeega, iyadoo markaasi la jaan qaadaysa saacadaha dabiiciga ee jirka. Cilmi baaristu waxay markaasi soo jeedinaysaa in cabitaanka bunka subaxdii uu caawinayo hagaajinta calaamadaha caafimaadka, taasoo markaasi taageeraysa fikirka amaba fikradda in markaa wakhtiga cabitaanku uu kordhiyo caafimaadka wadnaha. Si kastaba ha ahaatee, cilmi baarista ma muujin wax faa'iidooyin ah dadka caba kafeega maalintii oo dhan. Natiijooyinkani waxay xoojinayaan suurtagalnimada faa'iidooyinka caafimaad ee cabitaanka kafeega iyo weliba dhexdhexaadka ah, gaar ahaana marka la cabo wakhtiga saxda ah. Daraasadani oo ay hogaaminayeen cilmibaarayaal ka tirsan jaamacadda Tulane ee New Orleans ayaa markaa lagu ogaaday in cabista bunka subaxdii markaasi ay la xiriirto caafimaad qaab sare marka loo barbardhigo cabista bunka wakhtiga dambe ee maalintii ah. Daraasadda oo lagu daabacay journalka European Heart Journal taariikhdu markay ahayd Janaayo 8-deeda ayaa falanqaysay xogta cunto ee in ka badan 42,000 oo qof oo muddo 9 sano ah, sida ay markaa natiijada markaa baaritaankani ay tilmaamayaan. Waa hagaag, saaxiibayaal, qodobka ayaa u dambeeyey barnaamijkeena Wargal. Qodobadaan kugu haynay anuu Cabdiraxmaan Xaaji Cabdiwaan la socodsiinaya, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.